Had dad baa naga maqan. Aniga maanta kisto waan dareemay, kisto waan ka xumaaday runtii. Dad baa naga maqan. Mareexaankii annaka nala joog, nala degan oo jiiraankayna oo walaalahayna aaw? Arrinta case, arrintan ma qabanayso miya? Ayaga kuma jiraan miya? Xeerkan haddaa lasoo saaro ayaga ma qaban karaan miya? Mal eh qalad weyn waay taas. Marka waa in lagu celiyaa Mandera East weli waay. Mandera East iko gap kubwa sana. Mid kale, horta arrinta way say hadda u bilaabantay. Anaga horta waxaad ogaateen waddankan waddan Muslim ma aha. Sharcigan hadda jiro sharci Muslim ma aha. Constitutionka yaallo, constitutionka Muslim ma aha. Ma beenba? Ma aha. Kootinigan maxaa nalagu xukumaa hag markaan tago? Ma kootini Muslim baa nalagu xukumaa? Tii khaadiga waxaa lagu soo koobay keli nikaax iyo furitaanka bas. Ha, intaas keli. Wixii kale kulli waxaa waaye constitution kale lagu xukumaa sharciga waddankan u yaal. Annaga haddaan dhahno xukunka waxaa weeye ugu horeysa waxaa waaye dil, soo ma? Diinta waxaa waaye dil. Qof ma dili karnaa marka? Ma dili karno. Maxaan u dili karin? Sharcigaas nooma yaallo markaysaa in qof lagu dilo. Middan kalena haddaan dhahno waa 100 neef oo geel, waa yahay 100 neef oo geel sharcigaa inaa qaba. Hadda ma bilaabanin, waa ilaa tangu maxaa la dhaha yani lasoo dejiyey diinta in lasoo dejiyey waan ku jirto, soo ma? Ma dhexdana laga bedelo oo la keenay ya ayada saas eh. Qof hadduu diido, hadduu bixin waayo, maxaa yeele annaka yani qabiil qabiil baan u qaadanaba. Garana dilo, Garra waxaa waye 100 neefa laga rabaa. Dogoodiyana dilo, Dogoodiya 100 neefa laga rabaa. Waa sidii sheekh uu sheegay, ma qabiil baa dad dilay, ma qof baa dad dilay? Qof baa dad dilay. Qofkan aaw, intuu jira? Yaa aqaana meeluu jira? Yaa waay maala waa la qariyo, jeebkii waxaa la geliyay qabiil yuu ku jira, lama aqaan marka meeluu jiro. Waxaa marka soo baxday qabiilkaas inuu meeshii ninkii dilaa ah inuu soo galo qabiil. Qabiil baa soo gala marka. Ma arkay? Hadduu qofkan mis qabiilkan hadday diidaan inay bixiyaan, maxaa lagu samayn? Sharci ma kusoo darteen? Hadday diidaanba ma bixinayno anag, khalaas. Yes, public participation kale waxaa waaye haweenka laga maqlo, dhalinyarada laga maqlo, culamada ayakaaba soo daabacayna mogtahay. Waxaa waaye dadkii waxaa la dhahaa elites, kuwii yani maxaa la dhahaa aqoonyaasha, wixii ayakana laga maqlo, ayadoo kooban. Marka wixii laga soo helay in lagu sameeyo marka qoraal oo kamil ah. Qoraalkaas marka maxaa la samayn? Xagee la geyn qoraalkaas? Marka waxaa la geyni inta meel kale la gaarin, maxaa yeelay annaga waan soo qorannay, waa tiny ee dhinacii sharciga Islaamka. Meel oo sharcigan hadda yaallo waddankan u yaal, meel ay iswaaqsaneyna jiraan markaysa meel fara badan oo ay isdiidayaan. Marka waxaan rabnaa inaan u geyno looyarinta oo Muslimiinta, markaas inaan u dhiibno looyarinta Muslimiinta, like maxaa la dhahaa magaciisi, Sheekh Ibrahim Lidome oo kale iyo Cabdiqaadir iyo dadkii yani oo aqoonyaasha dhinacii sharciga inaan u geyno, aan dhahno marka bal iswaafajiya sharcigan iyo meeshii ay iska qaban la yihiin oo isdiidayaan hala soo qoro. Xaggee maxay sameeyaan? Ma onig waa inayna soo siiyaan. Kadib markaan aan ka soo dhammaysano ayaa marka haddana waxaa la dhahaa validation aan u yeerno dadkii reer Mandera kulli aan u yeerno. Xagga waan soo marinay, stagekaas waan soo marinay, saas waan soo marinay. Hadda waxaan hadda haynaa waraaq oo yani hadda oo noo kaamil ah. Kadib waan qaadaynaa county assembly baa la geyn. Maxaa waa kuwii sharci maxaa la dhahaa legal office, xafiiskayni county yaa loo dhiibi. Waxay prepare garaynayaan wax la dhahaa bill. Bill bay hagaajinayaan. Kadib waxaa la qaadi, waxaa la geynay county assembly. County assemblyga way doodayaan. Waxaa weeye marka act laga dhigi, waa la publish gareyni, Kenya Gazette baa lagu publish gareyni. Marka la soo celiyo, governor markuu uu saxiixo, waxay noqonaysa sharci. Sharci bay inoo noqonaysaa. Sharciga oo sharci kale oo Kenyaanka kale yaa inoo noqonaysaa, meel laga mari karo.
Qabiil meel uu soo geli karo, waxyaalo qaro meel ay soo geli karaan, erdaal meel uu soo geli karo ma leh. Marka processkan waa process sahlan maaha, waa process dheer. Tan waxaa waa tallaabadii ugu horreysa wey. Marka haddaad leedahay yani hadda yani wixii yaallo oo horaan dhexdayn jiray tana lala sugay, waxaa la muddo dheer bay qaadanaysaa. Laakiin hadda insha Allah maxaa la culimmada way forward wayna siiyeen wixii dhexdayn hadda ku jir Garra iyo Dagoodiya, Murale iyo Mareexaan iyo dadka qaar wax yani dhexda ku jiraan meelahaas wixii hadda socdo saasaa lagu dhameeyo. Midda ugu khayr badan waxaa waaye, midda ugu khayr badan waxaa waaye cafiska. Cafiska maxaa waa la isku bogsan. Dharoto kama dhicin miya? Wax baa ka dhacay Marsabit iyo Wajeer dhexdooda, soo ma? Ya intaasoo qof baa lagu dhameeyey oo reer Wajeer, intaasoo qof, intaasoo maal xoola baa la qaaday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Cafis baa ka dambeeyey. Markaysa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Rafagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.